Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Wacan oo wanaagsan ardayay. Waa barnaamijkeennii waxbarashada fogaan darsiga ahaa, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, maadadani biologyga, fasalkeedii koowaad ama sagaalaad ama fasalkii form one-ka. Haddaba ardayay, waxaynu ku jirnay chapterkii saddexaad ee fasalka form one-ka biologyga, ciwaankiisuna uu ahaa Tissue Structure and Function, qaab dhismeedka iyo shaqooyinka unugyada. Ardayay, waxaynu soo baranay casharkii ugu dambeeyey noocyada iyo shaqooyinka iyo structurada ay leeyihiin nudayaasha wax isku duma ee jirka, ama waxaa loo yaqaana connective tissue aynu kusoo baranay. Haddaba maantay casharka lixaad ee chapterka kan waxaan ku baran doonaa wax loo yaqaana muscle tissue, nudayaasha murquhu ay ka samaysan yihiin ama nuda muruqeedka aynu ka, maxaa la yidhahdaa, ku baran doonaa. Haddaba ardayga, casharkaani marka aynu dhammayno, arday walba oo idin ka mid a waa inuu awood u yeeshaa inuu yaqaano muscle tissue muxuu yahay ama nudayaasha muruqyadu ay ka samaysan yihiin iyo nuucyadooda. Sidoo kale waxaan rabnaa inaynu arday walba fahmaa inuu yaqaano shaqooyinka ay qabtaan muruqyada kala gedisan ee jirka bini aadamka ku jira. Muscle tissue u imaaw, waa nudayaashii muruqyada ama nudayaasha ay ka samaysan yihiin muruqaha. Muscle tissue, nudaha muruqa uu ka samaysan yahay, is composed of, wuxuu ka samaysan yahay ama uu ka kooban yahay, long excitable cells, unugyo fidsan oo ah kuwa kacayo ama shaqaynaya, containing, kana samaysan, parallel microfilaments, waxyaabo yaryar ee dhuudhuuban ama caarada leh ee isbarbar yaalla haddana oo parallel ah, of contractile proteins, ee haddana ah brotiino isku aruursan. Muscle tissue waxa, ardayay, is composed of, wuxuu ka samaysan yahay, long excitable cells, unugyo fidsan oo kacaya ama shaqaynaya, contain, kuwaas oo ka samaysan, parallel microfilaments, waxyaabo yaryar oo duman ama miiqya isbarbaryaal ah, of contractile proteins, ka samaysana brotiina la isku keeno ama isku aruursan, sida actin proteinka loo yaqaana and myosin. Haddaba ardayay, actin waa magac protein, myosina waa magac kale ee protein. Actin and myosin waxaa la yidhaahdaa brotiinada murquhu ay ka samaysan yihiin. Because of its elongated shape, marka sababta loogu bixiyena maxay tahay? Shape-kooda oo ah mid dheer ama mid fidsan ama mid fidsamaya. Muscle cells called, magaca muruqa ama unugyada murquhu ay ka samaysan yihiin waxaa loo yaqaanaa muscle fiber, aas aas muruqeedka. Muscle fiber waa maxay marka? Marka muscle fiberkii waa wixii ugu yaraa ee musclekii uu ka samaysaya. Marka macalin, markii laga hadlaya muscle fiber, waa kaa marka miiqa ama dunta wareegsan ama aas-aastaa yar ama waxa ugu yar ee muscleka uu ka samaysan yahay waxaa la yidhaha baan leenahay muscle fiber. The muscle tissue, nudayaasha murquhu, are of three different types, waa saddex nuuc markii laga hadlaya. Ma types of muscle tissue haddiina la weydiiyo, saddex nuuc baan u qaybinaynaa. Waa kuwaan marka, ardayay, nuucyadii nudayaasha murqaha. Waxaan u qaybinaynaa wax loo yaqaana striated, unstriated iyo cardiac. Saddexdaa baan u qaybinaynaa. Striated waa kuwa leh calaamo ama lines ayay leeyihiin macalin. Muruqii sidaa marka uu samaysan yahay, muruqii sidaa marka uu samaysan yahay, kuwaani waxay leeyihiin waxyaabo lines ama calaamado ayay leeyihiin markii laga hadlaya calaamado qaabka ay u samaysan yahay. Striated, mid calaamadaysan ama mid, maxaa la yidhahdaa, lines. Unstriated waa mid aan wax calaamadaba aan lahaynba, nucleuskiisii ayuu wataa.
Wax calaamad kaloo gooniya ma wataan. Cardiacna waa kuwii, maxaa la yidhahdaa, murqihii wadnaha markii laga hadlaya. Marka saddexdii nooc waa kuwaana shape-kooda aynu fiirino. Cardiac muscle waa muruqii wadnaha, waa muscles yaryar ee maxaa la yidhaha, isku xiran ayaga dhan, composite ah, midba midka kale oo ula xiriira. Skeletal muscleska iyo waxaa isla mida marka waxaa loo yaqaana striated muscleka markii la yidhaahda. Skeletalku waa striated, mid calaam. Markaad fiiriso, macalin, muruqyadan yaryar ee isdul saaran waxay leeyihiin xariiqmo gudaha. Markaad fiiriso waxyaaba lines ah ayay ku leeyihiin markaad si fiican indhaha ugu eegtid. Marka waa striated. Even heart muscleku waxau hoos imaan doonaa wax la yidhaahda striatedka, laakiin markaan u tagnay smooth musclekaani, si fiican markaad u eegtid wax lines ah ma lahan. Marka midkaan maxaa la yidhahdaa? Unstriated. Labadan oo calaamada rigmentigalana maxay noqon doonaan? Waxaa loo yaqaana striated muscles ayay noqon doonaan markii laga hadlayo striated muscles. Haddaba ardayay, aan dhahna muscle tissue, nudayaashii muruqa aynu u nimaado. Waxaa loo yaqaana muscle tissuehii aynu u nimaadno. Muscle tissue markii la yidhaahdo, ardayay, functionka ayaan ka fiirinaynaa number a. Marka waxaan u qaybinaynaa laba qaybood aan u qaybinaynaa: qayb loo yaqaana voluntary muscles iyo qayb loo yaqaana involuntary muscles ayaan u qaybinaynaa. Voluntary muscle waxaa la yidhaahdaa murqaha adiga rabitaankaaga ku dhaqdhaqaaqa ama ku shaqeeya. Tusaale, gacmaha kuwa ku jira, lugaha kuwa ku jira, dhabarka kuwa ku jira oo kale waa voluntary muscles. Involuntary muscle waa kuwa adiga rabitaankaaga aan ku shaqaynin, sidii kii wadnaha oo kale iyo, maxaa la yidhaahdaa, kuwa kale ee visceral organiska ama internal organiska ku jira. Kaas waa markii loo fiiriyo, maxaa la yidhahdaa, shaqadii. Markii loo fiiriyo sidoo kale, markii loo fiiriyo muuqaalka ama featureka ama aragtida under light microscope-ka ama under microscope markii la yidhaahda, shaybaarka markii lagu arkayana, waxaan u qaybinaynaa ayagana laba qaybood baan leenahay. Labada qaybood waxay kala yihiin marka muuqaalkooda waxay noqon doonaan kuwa ah striated iyo kuwa ah, maxaa la yidhahdaa, unstriated. Striated iyo unstriated maxaa waay? Kuwa rigments calaamada leh iyo kuwa aan wax calaamada lahayn. Marka striated yaa naqon doona? Labaa naqanaysa, macale. Waxaa naqanaya wax loo yaqaana cardiac muscle-ka ama muruqa wadnaha iyo wax loo yaqaana skeletal muscleska, muruqaha ku jira qalfoofta, waa striated, halka smooth muscle-ku ou naqon doono unstriated. Haddaba su-aashu waxay tahay marka, voluntary yaa ah, yaase involuntary ah? Marka macalin, voluntary waxaa naqon kara oo keliya skeletal muscleska ayaa waxay yihiin voluntary, halka cardiac muscle-ka, cardiaca iyo smooth muscle-kuna maxay yihiin? Involuntary. Markii la yidhahdo, tusaale ka keen haddii lagu dhaho, waa kuwa under light microscope-ka marka lagu fiiriyana striated iyo unstriated ayaa loo qaybiyey. Striatedka waxaa kuwa calaamada leh oo shape-kooda marka la fiiriyo calaamado ay leeyihiin. Muruqa wadnaha iyo murqaha qalfoofta ayaa tusaale ka mid ah. Unstriated markii la yidhaahda waa smooth muscles waxa loo yaqaana. Waxaan fiirin doonaa marka, macalin, muuqaalkii ama cardiac muscle-kii ayaan samayn doonaa inaynu baranaa. Ko waxaan fiirin doonaa featurekii, muuqaalkoodii guud, striated muscle-kii, unstriated muscle-kii iyo cardiac. Marka waxaan ka hadlaynaa locationka. Number one, striated ama voluntary, inta waa slash voluntary or skeletal, waa murqihii qalfoofta. Striated muscles waa la dhahaa, voluntary muscles waa la yidhaahdaa, skeletalna waa la dhahaa. Xaggay ku yaalaan? Attached to the skeleton, waxay ku dhegan yihiin qalfoofta, like head and limbs, sida, maxaa la yidhahdaa, madaxa iyo adimaha. Limbs markii la yidhaahdo, adimo waa gacmaha iyo lugaha. Markaas meelahaas baa laga helaa. Unstriated ama involuntary or smooth muscle intee laga helaa ayagana? Waa kuwa wax calaamadaa aan lahayn, rabitaankaaga aan ku shaqaynin, haddana ah xubnaha gudaha kuwa ku jiro ama la jira mar walba. Intee laga helaa smooth muscles? In the walls of the body organ, Xuubabka maxaa la yidhaahdaa? Body organska ama xubnaha jirka, sida stomach wallka, caloosha maqaarka ku dahaaran oo kale, iyo intestineka maqaarkooda ama xuubka ku dahaaran mindhicirada ayaa laga helaa. Cardiacga markii la yidhaahdo, xagee laga helaa? Locationka wall of the heart, wadnaha ayuu u gooni yahay asagu, meelo kale kuma jira. Xuubka sare ama gidaarka sare ee wadnaha muruqa yaallaba waxaa la yidhaahdaa cardiac muscle. Haddaba ardayay, meesha waxaynu uga baxnay locationkii ama xaggay ku yaalaan. Voluntary muscle intee laga helaa? Involuntary muscles intee laga helaa? Si kale haddaan u dhahno, striated muscle iyo unstriated muscleska xaggee laga helaa? Mid walba meeshuu ku yiila. Marka shape-ka ama qaabka ay u samaysan yahay markaan fiirino ayagana, striated muscleska ama skeletal muscleska, murqaha qalfooftu, elongated, waa mid fidsan ama dhaar, cylindrical, haddana u samaysan qaab dhululuba ah, unbranched fibers, ahna miiqyo aan faracyo lahayn. Myofibrilskooda ama aas-aas muruqeedkooda markii la fiiriyo, myofibrils waa maxay baan dhahnay? Waa building unit, maxaa la yidhahdaa, of muscle ama basic functional unit of muscle baa waxaa la yidhahdaa myofibril. Basic functional unit of muscle baa waxaa la yidhahdaa baan leenahay, macalin, myofibril. Marka myofibrilskoodu maxaa la yidhi? Soo arranged, way habaysan yahay, in the cytoplasma, wuxuu ku habaysan yahay cytoplasmaha gudihiisa, that are the striation seen, taasoo ah halka laga arkaya calaamadaha ama rigmentiga ay leeyihiin, calaamadihii aan soo sheegnay oo hore aynu usoo sawirnay, lineskii ama calaamadihii meesha laga arkaya. Unstriated ama involuntary muscle or smooth musclesku ayaga shape-koodu waa sidee? No such striations, ma lahan calaamado kan lamida, ma lahan ama astaamo ama dhibco dhibco, seen as myofibrils, kaasoo laga arkaya aas-aaskooda ama unugyada ay ka samaysan yihiin, are not uniformly arranged, waana kuwa aan u habaysnayn si qaabaysan, uma habaysna ama uma qaabaysna. Cardiac muscle-ka shapekiisu waa sidee? Elongated, cylindrical, branched striations. Elongated, wuu fidsan yahay ama wuu dheer yahay. Cylindrical, dhululuba ah, haddana wax dhuuban. Branched striations, wuxuuna leeyahay qaybo ama qaybo calaamado ah ama dhibca dhibca ah. Stripes seen, waxaa la arkayaa calaamado ama striations marka la fiiriyo muscles yaryar oo isdul saar saaran sidaa. Marka waxaa lagu arkayaa, maxaa la yidhahdaa, calaamado yaryar ayay leeyihiin markii laga hadlayo. Waxaan fiirin doonaa haddana waxaa loo yaqaanaa sarcolemma. Ma leeyihiin waxaa loo yaqaanaa xuubkii ama gidaarkii sare ee, maxaa la yidhaha, cell membrane-ka loo yaqiinay, ama maxuu sida u samaysan yahay xuubkooda sare? Muruqa dhan, macalin, wuxuu ka samaysan yahay saddex qaybood baan leenahay. Tan waa nucleuskii markii laga hadlaya, waa bu'dii ama nucleus waxaa loo yaqaanaa. Halkaa waxaa ku jira cytoplasma. Cytoplasma waxaa loo yaqaanaa leenahay marka sarco, waxaa loo yaqaanaa leenahay sarcolemma, sarcolemma. Cell membrane-kana maxaa loo yaqaanaa of the? Marka waxaan leenahay muscle cellku wuxuu ka kooban yahay nucleus oo bu'di ah, sarcoplasma oo cytoplasmadii ah markii laga hadlaya, iyo sarcolemma oo xuubkii sare ah ama maqaarkii sare ah. Marka kuwan striated musclesku muxuu ka samaysan yahay? Thin and tough, waa mid yara jilicsan adagna. Membrane sarcolemma, xuubkooda sare markii la fiiriyo, of the fiber ama of the cell, wuu adag yahay, yarana wuu jilicsan yahay. Unstriatedka ama smooth muscleska thin cell membrane, waxay leeyihiin xuub jilicsan. No sarcolemma, wax sarcolemma la yidhaahda ama xuub saroo dibadaana maba lahanba. Cardiacgu thin, waa khafiif, aada u jilicsan yahay markii laga hadlaya. Marka weli waxaynu ku jirnaa barashadii qaab dhismeedyadii iyo shaqooyinkii iyo structuradii, maxaa la yidhahdaa, muscleska. Nucleuskooda aynu ka hadlaynaa, bu'dii. Marka waxaan soo baranay locationkii, waxaan soo baranay shapekii, waxaan soo baranay xuubkoodii sare, nucleuskii aynu ka hadlaynaa. Bu ma leeyihiin?
Striated muscle ama skeletal muscles maxaa? Multinucleated, waa bu'a badaney. Waxay leeyihiin multi more nucleus ayay leeyihiin ama peripheral nucleus. Multinucleated or peripheral nuclei waxay leeyihiin bu'a cirifyada ah ama geesaha ku yaala ayay leeyihiin. Unstriated muscleska ama smooth musclesku waa maxay? Unnucleated, centrally placed, waa kuwa aan wax nucleusa. Marka kuwan maxaan leenaha, macalin? Waa uninucleated, centrally placed, waxay leeyihiin hal bu ee bartamaha cellka taala. Cardiacga maxaa leeyihi? One nucleus wuxuu leeyahay hal bu in each unit, qayb kasta, centrally placed, taasoo taala bartamaha. Markii laga hadlaya, waxaan fiirinayaa bloodka, dhiigga ma say u helaan ama sidee usoo gaaraa. Marka bloodkii striated muscleka rich waaye, wuu ka buuxaa ama si aad ay u helaan. Kuwan waa poor, sidaa uma helaan. Kuwaana aad buu uga helaa oo waa xaruntii dhan oo dhiigga laga soo tuurayay oo heartigii markii laga hadlaya. Marka waxaan leenahay bloodka skeletal muscleka uu ku badan yahay, smooth muscleska uu ku yar yahay, cardiacgana uu ku badan yahay. Marka waxaan leenahay intercalated discs ma leeyihiin waxyaabo space oo isku xiran ama xirka isku xiran? Marka striatedka waxaa leeyihi ma lahan, absent ma lahan. Smooth musclesku ma lahan. Yaa iskale? Cardiac muscleka ama muruqa wadnaha ayaa iskale. Characteristics of muscle fibers. Waxaanu tegaynaa marka astaamihii ay lahaayeen muscle tissueha ama muscle fiberska, waxyaabaha ay ka samaysan yihiin murqo. Number one, excitability, waa mid shaqaynayo ama mid kacayo. Macnaha mid kacayo muxuu la shaqaynayaa? Wuxuu la shaqaynayaa dareen gudbiyaashii oo nerveskii ayuu la shaqaynayaa. Response to the stimulus, wuxuuna ka falceliyaa isbeddelka dhaca ee markaa jirka ka dhaca. Lambarka labaad waa extensibility, waa mid fidsamayo. Extension, wuu fidsamayaa. Markuu fidsamo macnaha maxaa loo jeedaa? Stretch, waa mid kala baxayo ama mid fidsamaya. Contractibility waa mid isku soo aruurayo. Marka inta aad timaado extensibilityga marka la yidhaahdo wuu kala fidsami, waxaa dhihi lahaa relaxation ayuu sameeyaa, micnihii inuu ama naso ama u fidsamo. Contractigina waa isku soo aruurintii markii shaqadii la qabanayay. Sidoo kale number four, elasticity waa maxay? Waa mid jilicsan ama moolada camal ah oo muxuu samaynayaa? Move back to the original position. Markaa isku soo aruurisid, hore usoo dhaqaajisid, gadaalo u laabanaya, positionkii saxnaa ayuuna ku leebanaya. Ereyada aan ku celiya, ardayay. Ereyga koowaad waxaan leedahay excitability, waa kicid ama shaqayn. Respond to the stimuli, wuxuu ka fal celinayaa isbedeladii jirka ka dhacay. Waxaan leenahay extensibility waa inuu, maxaa la yidhahdaa, fidsad ama relax uu sameeyo, u kala baxaa. Contractibility waa maxay ama contractility? Waa inuu isku soo aruuraa. Elasticityna waa mooladii camal inuu shaqeeyaa, horey gadaal oo u dhaqaaqaa. Su-aalahan fiiriya, ardayay. Su-aasha koowaad: name types of muscular tissue. Waxaad sheegtaa noocyada nudayaasha murqaha loo qaybiyaa. Su-aasha labaad: state the main function of the muscles. Waxaad sheegtaa shaqooyinka ugu badan ee murquhu ay qabtaan. Su-aasha saddexaad: which muscle is found in the heart? Muruqee laga helaa heartiga? Muruq noocee ah ayaa laga helaa heartiga markii laga? Ardayey, waxaynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii casharkaynii.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.